Calaa rasuul bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad kala joogtaan adduunka, waan idin wada salaamayaa. Maalin wacan wanaagsan. Ismaaciil Maxamed Ducaale, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada oo dhammaantiin share gareeya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin u baahan in laga hadlo. Sida runtiina, Amiinow, inaadan aad baan kuu salaamaya, Amiin Roblow. Maalin walbana waxa weeye wax laga hadlo waxaa ugu wanaagsan walaalaynta. Waxaan daawaday clip laga soo duubay magaalada Ceel Afweyn. Haddii aanu qurba joognahay, dee wixii ka dhacay Ceel Afweyn ma ogin, laakiin meesha anigu maanta waxaan ka arkay markaan videogaa daawaday colaad guumowday inay meesha ka dhacday. Magaalada kamaradda aan daawaday, magaalada lala dhex marayay, dukaamo ma tidhi, guryo ma tidhi, kaalmo shidaal ma tidhi, meel waliba waa qambe, goraygaa ka hadaafay magaalada intaa leeg. Intii aan videoga daawanayey oo weliba in yar ahayd oo aan weli lasoo bandhigin, hal wiil baa dhex marayey. Gobaada walal waa kaa qaaday. Waxaa nasiib darro weyna in meella la yidhaahdo nabad baa ka caanamaashay, meelna ay noocaa noqoto oo hooyadii ay ka maqan tahay gurigeedii, oo inankii yaraa uu ka maqan yahay gurigoodii uu ku dhashay. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. War miyaydaan arkaynin? Miyaydaan u jeedin? Miyaydaan indhalahayn? Aad baan uga danqaday, aad iyo aad iyo aad baan uga danqaday. Waxay isu kay qaban weyday Ceelaf Weynna ha noqoto goob colaadeed, madaxweynuhuna Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaha ku wareegaalaysto. Waa waxaan la aqbali karaynin, waa waxaan la aqbali karaynin. Madaxweynaha iyo waxaan ma garanaysaa la midka ah ee meesha jooga maanta Burcu ka noqonaya, soo maaha? Caqligiisa ma geliyey intuu tago Ceel Afweyn inuu yidhaha: "War maxaa jira? War labadan reer miyaa la qaban kari waaye? Miyaa la dhangadayn kari waaye? Miyaa la xidhi kari waaye? War looma dhammayn kari waayin." Looma dhammayn kari waayin. Waxaan u arkaa inaan lagu talagelin. Waxaan u arkaa caqabadda Ceel Afweyn ka taagan waa caqabad siyaasadeed. Inaad ertacsida gogashii maantaan laabnay Cabdi Yaasiin Yoolow, xaqna waan u leeyahay inaan ka hadlo anigoo tacsiyadaysan, inaan ka hadlo damiirku wuxa uu diidan yahay inaan ka hadlo. Aabbahay Ilaah ilahaa baa ka haystay, laakiin waa inaan ka hadlo. Aabbahay teg. Dadka nool waa in loo taliyo, dadka nool waa in loo taliyo. Dadka nool baa talo u baahan iminka, dadka nool baa walaalnimo u baahan iminka. Ummaddu nabad bay doonaysaa, walaalnimay rabtaa. Macnaheedu ma aha Amiiro, waa tacsiyadaysan tahay, aamus oo xaqa ka aamu. Anigu xaqan ku addimaa, xaqan ku addimaa, nin aamusana ma yihi. Inta aan nool ahayna xaqa waa ku addimaya. Waxaan anigu u arkaa arrinta Ceel Afweyn, war ummadda Soomaali Maxamed iyo reeraha Isaaq la yidhaahdo, meeshaa colaad baa ka dhacday, colaad dhaharatay baa ka dhacday, colaad dowladeed baa ka dhacday. War meeshaa, war meeshaas, war meeshaa ha loo gurmado. War dadkaa walaalaha ah ha loo gurmado. War dadkaa walaalaha ah waxaan baaq u dirayaa odayaasha. War odayaashan marna Ceerigaabo tegaya, marna Muuse u imanayow, war Muuse dantiinna maaha. War adeer, Hargeysa dantiinna maaha. War adeer, waxaanaad ku jirtaan waa lugooyo. War adeer, hadday nabaddu idinka dhab tahay, war adeerow, ummaddaa maatadaa guryahoodii ku soo celiya. War hadday nabaddu idinka dhab tahay oo aad inuun Ilaahay ka baqaysaan, war dadkaa walaaleeya. Ceerigaabaa la tegey, Caaraa lala soo hadlay, Hargeysaa la yimi. Maxaa Hargeysa kaa galay? War Hargeysa ninkii lahaabaa dhistay, adiga maxaa Hargeysa kaa galay? War labadan reer ee Habar Lamaan laysku yidhaahdo, war ha la qabto, war ha la qabto. Colaaddu intaa inay ka badato maaha eh. Baashu iminkay daba balaayo daba la qabtay leedahay, hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha eh. War ha laga hortago. War ma idinkaa waalan? War ma annagaa waalan? War ma kala damiir baynu nahay? War ma kala aragti baynu nahay? War Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn nabaddeeda ha la raadiyo. War ha loo wada guntado. War waxa weeye, war adeerow, Berbere iyo Hargeysa dalku noqon maayo. War sidani si lagu sii wada joogi karaya maaha. War ha la demiyo colaadda, colaadda ha la demiyo. Caydan socota, aflagaadadan socota, qabiiladan la caayayo, war waxaanay dadnimo maaha. Nin weyn baan maanta arkaya oo live soo fadhiyo oo caytamaya oo ummad dhan caayaya, ummad dhan. War waxaasi dadnimo maaha. Annagaa soo aragnay cay ummad la caaye eh, war waxba lagama helo aan aakhira seeg ahayn. Aakhira seeg waxaan ahayn lagama helo. Ilaahay oo aad kaga fogaato iyo bini aadamku aad ku kala fogaataan mooyaane, war waxba lagama helo colaad. War waxba lagama helo dhiilo iyo afxumo. War yaadhe, war intaad reer hebelow sidan baad ahaydeen iyo reer hebelow waxaan baad ahaydeen iyo reer hebelow ku jirtaan, war dadkani waa walaalo, walaalnimo idinka rabaan. War meeshan tukaha dul yaacaya, ciidan qaran baa meel walba taagan. Oo ciidanku muxuu ilaalinaya? Meesha dadba ma joogi, muxuu ilaalinaya? War yaadhe, war nabadda, war dadka ha loo danqado, war dadka ha loo danqado, war ha laysu naxo. War yaadheen, colaaddaa Ceel Afweyn, Habar Jeclana yaan lagu eegin, Habar Yoonisna yaan lagu eegin. War tolliimaha lagu galo. War yaadheen, war tolliimaha lagu galo. War tol waa waadh, tol waa waadh. War tolliimo wax ka wanaagsan oo la qaataa ma jirto. War raggu waa tanaasulaan, war isu tanaasula. War ubadkiinna u taneeya, war isu tanaasula. War nin dan leh yaanu maalin walba idinka faa'iidaysan. War adeer, ama kaa duurka jooga ee Caare la leeyahay ha noqdo. War adeer, ama kaa ayda qoriga la wareegaya ee laa yaktib walaa yaqribkaa ha noqdo. War adeerow, isu tanaasula, isu tanaasula. Oo mikrofoonkan aad wuxuun isu marinaysaan, war waxba keeni maaye. War waxaa ka wanaagsan ficilka, ficilkaa ka wanaagsan. War waa ka xumaan sidan. War yaadhehe, war ficilka ayaa wax walba ka wanaagsane. War qoodhiin iyo xeradiin tolliimo ku gala. War dowladnimo iska daaya, war Isaaqnimo ku gala. Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha Somaliland dego oo dhan.
War Ceel Afweyn yaan cid lagu hadlayn. War yaadhe, war labadaa reer ha laysugu tago, war ha la heshiisiiyo, war nabad ha laga dhigo, war habar lamaantoodii ha lagu soo celiyo. War waa wiil iyo walaalkii, war dad colaad qaada maaha. War waa wiil iyo sodogii, war waa wiil iyo seedigii. War yaadhahe, war qof qof bay isu yaqaanaa, war geedgeed bay isu yaqaanaa, war raadkoodaa is yaqaana. War dadkaas intaa in ka badan colaadda yaan lagu eeganin. Ilaahay haddii laga baqayo, war intaa in ka badan yaan colaadda lagu eegan. Waan ka danqaday. War Ibraahim Mubaaragow, aad baan kuu salaamaya. War waa ka danqaday, waan ka gubtay, waan ka calool xumaaday. Waayo, war Burco nabad ha lagu hurdo, Hargeysa nabad ha lagu hurdo, horumar iyo barwaaqo iyo nimcaha laga sheekeeyo, hilibkii dadkeennuna ayada ha wadhnaado. War anigu aqbali kari maayo. War damiirka noocana garan maayo. War ninka Hargeysa joogee nabadda ku joogow, war colaadan Ceelafweyn waa kuu imanaysa. War maantay walaalnimo ugu dhowdahay. War ninkan Burco hurdo way kuu imanaysaa bahashan iyadoo duuduuban. War ninkan Berbere iyo Boorama joogow way kuu iman. War kan Laascaanood iyo Buuhoodle joogow way kuu iman. War iminkay dhowdahaye, war iminka walaalnimaha lagu eego. Hore waxaa loo yidhi, war colka wadhaf ma lagu dayey? War yaan la odhanine maalin walba lama heshiisiin waayin dade, hana odhanine BM iyo hoobiyaynu isla dhacnay, artillery iyo infantry labadaba waynu isku dilnay, waynu ka heshiinay, waynu ka walaalownay. War maxaa labada reer loo heshiisiin waaye? War maxaa meesha nabad looga dhigi waaye? War maxaa daacad looga noqon waaye heshiisiinta labada reer? Maxaa daacad looga noqon waaye? War maxaa labada dhinacba dabka loogu shidaya? War yaane, war waxaani waali weeyaan. War kursi kororsi weeya waxani. War waxani waa dil. Soomaydaan garanay. War dadkan haddii Somalilandnimo waxba loogu dhammayn waayo, war Isaaqnimaha loogu dhammeeyo. War yaadhehe, Ciidagale iyo Arabow iyo Ayuubow iyo Toljeclow, war yaadhehe, war Sacad Muuse waa reerka wax laga tirsanaya intaad halkaa naga dhigtaan iyo Ciise Muusow. War in maadeerayaalow arrintan farageliye. Sacad Muuse waa reerka loo tirinayaba dabkan inay shideen, dabkan aan damaynin reerka qoryaha xaabadaa ku shidaya wey, sida la sheegayo ee ummadduba ay leedahay. Anigu ma odhan, dunidoo dhan markaad iminka ummadda warsato oo meel madaxweyne dabka ku shidayo miyay degaysaa baa laleey. Waa run. War ninkanna ha la yidhaha, war bal ummaddan faraha kala baxa. War arrintan, war meeshan nabad ha laga dhigo, meeshan nabad ha laga dhigo, war nabadda ha laga shaqeeyo. Muuse waa ridaynaayo, Soomaalinimaynu ku ridaynaa, inagoo Soomaaliyaynu Muuse eryanaynaaye. Waar bal horta nabadda, nabadda, war nabadda, war nabadda, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali. War dadkan dhiiggooda, waa dad islaamiya, dhiiggooda hala kala badbaadiyo. War dhiiggan islaamka ee daadanaya hala kala badbaadiyo, hala kala badbaadiyo. Waa walaalnimo. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, jannaad Ilaahay ugaga dhowaanaysaan, ummaddiisii baad badbaadiseen. Qof islaama haddaad badbaadiso ehlu jannaata. War Ilaahay ka baqo, ummaddan heshiisiiya, ummaddan heshiisiiya, ummaddan heshiisiiya oo meesha nabad ka doona. Ilaahay intaad ka baqdaan meesha nabad ka doona. Yaa anigu Soomaali weyn baan ahayoo Soomaali weyn iyo midnimaan anigu joogaay. War waa idiin danqanayaayo, dadkaygii baa tiine. War nabad doonta, nabadda shalayba idinkaa lahaaye. War nabad samaysta, war meesha horta nabad ka dhiga, war isugu taga. War yaane, war anna waxba kama oga Ceelafweyn colaadda ka taagan. Ninkii dhex marun baa ogaanaya habeenu hoyda colaadda eh. Nimankan kale qurbaa joogaan waxba kama oga, waa iska faat bararaqlayaal weeye. Faata bararaqlaa la yidhahdaa, faata bararaqlana waxba lagama qoree. War ummadday, war ummaddan Gobollada waqooyi ee Soomaaliya u dhalatay, Somaliland waxa la yidhaha ma jirta, waa xaafade. War Ilaahay ka boqo, meeshaa nabad ka dhiga. Ilaahay ka boqo, meeshaa nabad ka dhiga. Dadkaa walaalaha ah heshiisiiya, dadkaa walaalaha ah isu doona. War dhalinyaro, war dhalinyaroy, war dadkaasuu guntada waa dadkiinnii. War isku daya ka qoriga sita inaad qoriga ka qaadaan. War isku daya inaad qancisaan. War isku daya inaad labadii walaalaha isu keentaan. Muuse waa kaase, bal ha tago. Kuma dhaco inuu tago, kuma dhaco, mana rabo inuu tago, mana ag marayo. Wallaahi baanu Caynaba gaadhayn iyo bilaah gaadhi maayo. Maalintii dhawatana dhinacuu ka dhaafay oo Ceergaaba tegay. Hadduu caawa tago, waxaan hubaa inuu nabad ka dhigayo, laakiin ma rabo. Waxaan hubaa caawa hadduu tago inuu amar ku bixinayo ha la soo gelaya dhammaan dadkii magaaladan deganaa dhammaantood, nin walbana qoriga ha laga qaado. Ma samaynayo. Somadan garan muddaa imanka la yaro kala aamusnaanaya, sidaasay ahaanaysaa. Bil ama 3 bilood ka bacdi 20 nin baa meydi, 10 kalaa meydi, sagaal kalaa meydi, lix kalaa meydi, xabaalahooduna waa sii wada qodan yihin. War yaadhe, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo noqdo. War dhiiggaa islaamkaa la joojiyo. Islaamnimo wax ka qaalisani ma jirte. War dhiiggaa islaamkaa la joojiyo, dhiiggaa islaamkaa la joojiyo. War dalku waa nabade, war meeshaa ha laysugu tago. War nabad lagama dhigi kari waayin labadaa reer ee baha laysku yidhaahdo ee maanta midba qabiilka noqday. War ha laga hortago, war ha la walaaleeyo. War waa aniga taladay, war aniga taladay wey. Anigu adduun iyo aakhiraba waxaan idin faraya nabad, nabad baan idin faraya, walaalnimaan idin faraya, calool iyo uur isu fayo baan idin faraya. War odayaashana waxaan ugu baaqaya, war meeshaa nabad ha laga doono. Adeer, Burcayo Sanaag, Habar Jeclaale iyo Kambaale iyo Keerbaale iyo war ummadda Ilaahay baa dhulka ka badiyey. War dhulku inaga badan, dhulku inaga badan, tollimadu inaga badan. Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay ha loo noqdo. War dhiiggaa hala joojiyo, dhiiggaa hala joojiyo. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabad ha la qaato. Waar nabad ha la qaato, waar nabad, waar nabad, waar nabad. War colaadi wiil bay dishaa, wiil kuma dhasho. Nabadse wiil baa ku dhashay. War nabad ha la qaato, nabad ha la qaato. War colaadda ha la joojiyo. War Ceel Afweyn colaaddeeda ha lasoo afjaro, gacmaha ha la isqabsado. Waxaan farayaa ummadda Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, war meeshaa nabad ha laga doono. Haddii aad diiddaan, anigaa ciidamo Amisoona la soo gelayo, nabad idinka dhigaya. Waan arkaa Muuse waxba idinkama qabanayo. Dhiiggiina inaan badbaadiyo wax kasta waa u samaynaya, wax kasta. Amisom idin keeni maayo oo hablaha inaga kufsanaya, laakiin anigoo wata 50,000 oo wiil oo Soomaaliya ayaan Ceel Afweyn soo gelaya. 50,000 oo wiil anoo wata ayaan soo gelayaa Ceel Afweyn. Labada dhinacba dadka dhimanaya waa dadkaygii, labada dhinacba. Ma garata? Adiguna inaad sii bax, 40 qofaa ku daawanaya, adiguna 38 sii noqo. Anu meesha ma nin usoo galaad moodaysaa daawasho dad 40 iyo kan wana malaayiin baa daawata. Anugu caan caan dhalay baana, caan caan dhalay baana. Codkaygu wuxuu ka qaalisan yahay ka halka milyan daawato ayaa shanta daqiiqaan hadlaa ay ka qiimo badanta. Haddii nabaddaa Muuse Biixi labada wiig ee fooda inagu soo haya hadduu nabad kaga dhigi waayo, waxaa dhici doonta Muusow inaan waxa weeye meel halisa ay mari doonto, inaan la soo geli doono Ciidankii ugu badnaa iyo tiknikadii ugu badnayd oo aan labada dhinacba dhangadayn doono, labadaba inaan dhangadayn doono, waayo labada dhimanayaaba waa dadkaygii. Haddaa adigu damiirkaagu ku siiyey maalintii askarigii reerkiinu dhintay, Muusow, sidaad u oyday oo adiga arkayey, ilaa iyo bandow baad saartay, bandow, ilaa askari xaafadiina ah baa dhintay. Askariga xaafadiina ah waxa weeye dee waa Yuhuudi la dilay weeyaan, dee Yuhuudi la dilay buu la mid yahay, soo maaha? Laakiin annaga labadayada dhinac kuwa yaga dhimanaya waxay la mid yihiin, soo maaha, neef baktiya. Yaa annagaa haddaba ku tusi, annagaa ku tusi. Dadka waan ugu baaqay, iminkana adaan kula hadlaya. Haddii saddexda wiig ama laba bisha fooda inugu soo haysa aad nabad kaga dhigi weydo Ceel Afweyn, haddii caanuhu burqan waayeen Ceel Afweyn, wixii kugu dhaca anigu shaqo kuma lihi. Anigoo amiira, wixii kugu dhaca shaqo kuma lihi. Haddaanan soo gelin Ceel Afweyn, aniga oo tiknikadii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnayd oo macacaaro wada, macacaare anoo wadaan soo gelaya, macacaare, macacaare anoo wadaan soo gelaya Ceel Afweyn. Markaasaan ka ayda joogay qoriga sitana gaari tignika ah waxa weeye ku eryanaya, kaga qaadaya qoriga, oo aan walaalaynaya, oo aan isu keenaya, oo aanad soo geli karin adiga iyo ciidankaaguba. Xabad aan kula dhacaya, Muso, xabad, xabad waxaan ahayn kaaga sad qaadi maayo haddii bisha soo socota aad nabad kaga dhigi weydo Ceel Afweyn. Car ka dhigi waa, car, car, Muusow, ka dhigi waa, car. Annagaa maanta ku tusay halkay tagtee. Ma annagaa maalin walba labada dhinac ka gubanayna? Ma annagaa maalin walba geeri u taag noqonna? Maalin annaga ma waxaan noqonay dadkii tacsida loo diri jiray baanu maalin walba noqonnay? Yaa bal ka dhigi waa, Muuse, waa kaas, ka dhigi waa. Bal nabad ha noqon weydo Ceel Afweyn, bal nabad ha noqon weydo, car ha noqon weydo, Muuse, waa taasi, waa nabad. Haddaanan soo gelin anoo cabid ciidamadii ugu tirada badnaa wada oo aanan macaa ciidankaaga faqishta aanan cagta marinin nabadda Ceel Afweyn darteed, amiir lama idhaahdo, amiir lama idhaahdo, Muusow. Labada dhinacba dadka dhimanaya waa dadkaygii, labada dhinacba waxa iscaayaya waa dadkaygii. Warya, ma taasaan kaa dulqaataa markaa, Muusow? Ma waxaad ileedahay ma Baho iyo Sacad Yoonis baan nabad ka dhigi waayay baad aniga igu sheekayn anigoo dawlada? Adaa dabka shidaya adiga. Imisay Baho nabad ku dhawaaqeen? Imisay Sacad Yoonis nabad ku dhawaaqeen? Waxay soo gaadheen Sacad Yoonis, waryaadhaheen, war Habar Jeclo iyo Habar Yoonis isku kaya daawanine, war kaalayo na kala qabto, na dhangadeey. Calanka waa sitaa, gacmuhu igu jiraa. Calanka miyaan dhigaa? Calanka waa kane. Waan shaqaynayo, waan shaqaynayo. Haddeer anigoo leef ku jiraa layla socdo, markaasaa gurigaba laygu yimi, la yidhi waa kaala shaqada galo. Dabeetana anna maanta waxaan islaa arigaa beenuska masaba, waxaan islaa shaqadii 2 cisho iga arsanaa, waxaan islaa labada cisho sii yara dee waanan iska geeriyeysnaa, ma ogta. Dabadeetana adugu markaa sidii baan shaqadii ku galay. Dabeetana waan soo baxay, waan soo baxay. Laakiin calanka marka calanka intii baan yaro saaray de, ilaa calanku calan sharaf la weeyaan, calanku calankii qaranka weeyaan, waa calankii qaranka weeyaan. Nacalaa shaydaan ku yaal, waa calankii qaranka weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu, adeerow, labadaba anay la dhasheen. Muusow, maanta reerka keliya ee raggooda la dilay ee ilaa imikada meel allaaliya meel loo raaco, weliba kabtankooda la dilay, kabtankoodu waa annaga, waa beeshaan ka soo jeedo. Kabtan baa nalaga dilayoo dee waxa weye xitaa ilaa imika cid annagu aanu dee haysano oo dee wax naga dhexeeyaan mooyaane, dowladdaasi wallaanay waxba qabaniyo bil. Muusow, kabtankaygii lagu dila Laascaanood war ma nooga siinaysaa? Yah, war ma naga siin? Ma nooga haysaa war? Laakiin adiga maalinta aliflahaaga la dilo bandow baa dadkayga ku soo rogaysa. Maalinta aliflahaaga la dilo Adigoo ooyaya oo gariiraya oo cabaadaya ayaa TV-ga soo istaagtaa, soo maaha? Dabeetana waxaa tahay bandow, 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 bandow. Maxaad bandowda u saari weyday maalintii dhowta habluu dhimanayeen? Maxaad bandowda u saari weyday maalintii dhowtay 27 kumaydka ahayn? Yaa laakiin maalinta askartiina la dilaa bandowdu timi, soo maaha? Horaa waxaa loo yidhi fataa bakle baa la yidhi, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin, yaa lagu arkin adigoo gaadhi tignikaa dhakada ka saaran. Muusow, suun ayaan dhow, ayaan dhow. Dunida rag iyo rabbi buu Ilaahay u sameeyey. Muusow, rag iyo rabbi buu Ilaahay dunidan u sameeyey. Haddaad mooday dadkayga inuu dhiiggoodu xalaal yahay, aniga iyo rag lamidabaad u dhashay dhulkan bari. Aniga iyo rag aan ku jiro ayaa u dhalanay, aniga iyo rag aan ku jiro ayaa dhulkan leh. Weligayna wada noolaa, weligayna colaad noocaasi nama dhex marin. Annagoo BM iyo hoobiye isla dhacnay, colaadeedu halkaa may gaadhin weligeed cimrigayo. Laakiin waa colaad galbeed laga soo aloosayo, waa dil waaridsan oo galbeed laga soo. Ciidamadaada jooga ayaa dadkayaga laaya, oo marna Sacad Yoonis laaya, marna waxa weeye nimankaa boholaaya. Ciidanka jooga wey ee lagu sheegaya ciidan qaran ee ciidanka xaafadda u shaqeeya wey. Laakiin iminkaynu isugu iman, Muusow, iminkaynu isugu iman Ceelaf Weynna nabaddeeda annagaa keenayna, annagaa ku tusi. Markaan soo galo yaa caaranaan ku dhaha ka soo deg buurta, yaad wax u qabtaa? Yaa aan odayaasha labada reerna isugu idhaan ku dhaha kala go'aata magta, ninkii dilana wallahi, ninkii diidana sujuudda xabad kaga dhuftaan odhanaya ciidamadeeda. Amar kii diida tolliimo sujuudda xabadha lagaga dhufto, garya magla-aan weeyaan labada dhinacba. Annagaa ku tusi. Nabad baana deeqda dadkaygu helaan. Qaraarka Tog Dheero inaad waa kaa qaaday, soo maad fahmin? Marka maanta way inoo bilaabmaysaa, Muuse. Anigana ayaan dhow isug, ayaan dhow isug, ayaan dhow isug. Haddaan Alla nafta iga qaadin, ayaan dhow isug. Ceelaf Weyn nabad waad ka dhigi weyday adigoo madaxweyne sheeganaye. Anigoo amiiraa nabad ka dhigaya Ceelaf Weyn. Anaa ku tusi labada dhinacba iyagoo walaala ah oo habar lamaantooda ku soo laabtay oo aan la kala saaraynin. Anaa ku tusi, kabacdina adaanu kula xisaabtamay, adaanu kula xisaabtamay, adigaanu kula xisaabtamay. Ummaddana waxaan ugu baaqaya, dadka labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa, nabad baan idinku baaqaya, nabad, nabad baan idinku baaqaya, nabad iyo walaalnimaan idinku baaqaya. Ciidamadanna anaa maanta ciidama haysta, waxaan calankaa u qaato oo inaan awood aan la soo galo gobollada waqooyi. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa la soo gelayaa dhowaan. Hadduu shalayta Puntland odhan jiray Puntland waan balayna, Puntland waan eriyan, yaa isu soo soconnaa Muso, aa isu soo soconnaa. Xaafaddan, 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 xaafaddan annagaa ka dhigi meel dadwada leeyahay. Xaafaddan annagaa ka dhigi. Bal xaafaddaadu ha sii shaqayso, Muusow. Ballan baan kuugu qaaday, Muusow. Sidaad Cigaal ballanta ugu martay ayaan ballan kuugu qaaday inaanad nabad ku hoysaaxanin. Nabad inay ciidanku isugu soo ururaan madaxtooyada iyagoo weliba xaafada, anaa ku tusi. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin intaa, Rabbigu haddaanu dee imana sheegeenoo aanu iga qaadanin, anaa ku tusi. Ceelaf Weynna anaa soo gelay ayaan dhow. Awood soo nabad maa diidin inaad ka dhigto adoo madaxweyneah? Soo nabad maa diidin Ceelaf Weyn inaad dadkeeda walaalayso? Soo nabaddii maa diidin? Soo laguguma kari waayin? Innaga inoo taalla. Anaa nabad ka dhigan, anaa nabad ka dhigi.
Soomaad garan, annagaa nabad ka dhigi doona. Ummad sii dul qaadan karna intaa in ka badan. Wuxuba waa dadkayagii, waa dhiiggayagii, meel lagama jiraan. Maxaa nabad looga dhigi waaye? Maxaa loo heshiisin waaye? Maalin walba laba beelood baa la heshiisiiyaa. Maxaa loo heshiisin waaye iyaga? Maxaa ku kala maqan? Wax alaale wixii ku kala maqan maxaa loogu dhamayn waaye? Weligood baa la kala raggu dhiman jiray. Maxaa walaalnimo loogu dhamayn waaye? Maxaa urkutaallada loo dhamayn waaye? Maxaa urgumada dadkan kusoo kacaysa loo dhamayn waaye? Maxaa qalbiyada dadkan loo qaboojin waaye? Maxaa walaalnimo loogu bedeli waaye? Maxaa naxariis loogu bedeli waaye? Sababta ma noo sheegi kartaan? Dhab baanay ka ahayn, dhab baanay ka ahayn, dhab baanay ka ahayn. Laakiin dhabta markay imanaysa ma taqaanaan. Muuse burkumaalku wax ku leeyay, burkumaalka Muuse walaalo waxba kuma leh. Muuse burkumaal buu wax ku leeyahy. Midh kalena waan ugu baaqaya qolyaha reer bari ee Hargeysa jooga. Ninkii Cabdimaalig ee cadaalad darrada ku xidhnaa berri baa la keenayaa maxkamaddii xaafadda. Maxkamaddii xaafaddana waan iska garanayaayo, Muusaad cayday baa weli lagu sii haystaayo aad dowladdiisaad ku tiri dowladdii rajiimkahayd. Waa rajiim Muuse, waa rajiim, waa rajiim. Dowladdiisuna waa faqash wey, ciidamadiisuna waa faqash wey, Muusena waa faqash wey. Waryaadhaheen, ha lagu mudaharaado, caalamka ha loo soo bandhigo berrito. Qolyaheennaa reer bari ee meeshaa jooga xaafadda ku noola, dee martida kuwa ila marti baa tihiini, kuwiinaa reer baryow ila marti baa tihiini, awood ma lihidine, xaafaddaa idin xidhxidhaysee, bal at least xiniya isubu isku yeelo oo waar berri ninkaa ku mudaharaada, ku mudaharaada berrito oo annaga adduunka ku faafinayne. Waar fiidiyooyo mudaharaada noo soo duuba, noo soo dira. Annagaa waxaan adduunka meel walba ka soo xidhayne, waxaan annagaa meel walba ka soo xidhayne. Ya adeer, noo soo dira. Ma fahanteen? War berri ninkii waa la keenayaa, berri ninkaa ha loo mudaharaado. Waa muwaadin, qoraal buu ku xidhan yahay, waa gef. Waxa weeye waddanku waa dimuqraadiyad baa la yidhi. Badhaa badhaa badhaa. Waar waxaas waxa weeye wax la qaadan karaya maaha, waa cilmaaniyad wey. Dimuqraadiyaddu waa cilmaaniyad wey. Islaamnimadaa wax walba ka sarraysa. Islaam baynu nahay, wax walba sharciga munasilka kitaabkeenna ka sarreeya. Xukunku Ilaahay inoo soo saaray aqbali mayno. War waxaana laga diido, ha lagu mudaharaado aroorta, ha lagu mudaharaado. Free Coldoon ha la yidhahdo. Afkiisu ku xidhan yahay, waxba muu samayn, cid muu dilin, cid muu dhicin. War adeer, annagana Ilaahay ha naga saamaxo. Berigii aanu waallayn baanu eryan jirnay, waa caada qaate, waa sidan. Waa berigii dee aan xaafadda dee xanuunka xaafadda dee qabay bay ahayd. Ilaahay anna ha iga cafiyo ninkaa Cabdimaalig la yidhahdo, Ilaahay ha iga cafiyo. Soomaydaan garanin. War ninkaa ha loo kaco, ha loo kaco. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dadka bini-aadanka caawiya, waa nin aan dowlada waxay qabato qabanin, waa qof Ilaahay, waa qof siciima, waa qof afgaaban. War ninkaa haloo beri ha loo kaco. Gardarruu ku xidhan yahay, qabiil buu u xidhan yahay, nacayb qabiil buu u xidhan yahay. Ma garateen? War dadka isaga ka badan baa ayaa badan. Waryaadheen, xisbiyada mucaaradkaana waxaan ugu baaqayaa, waryaadheen, war ninkaasi waa muwaadin, waa muwaadin dhiban, waa muwaadin xaafade haysato, xaqdarraa lagu haystaa. War ummadda ha loo hadlo. War xisbiyadan mucaaradka ee waxaan dadka ha ka qabtaan. Waxaana waa dowladu wuxuusha weeyaane. War waxaan dalka ha laga qabto, dadka ha laga qabto. Waxaani wax maahe. War waxaan dadka ha laga qabto. Waxaan ciilqabaha ah ee qofkii habeen soo hadal qaadaba xabsiga la doonanaya ee xanuunsanaya yaa ee depressionku hayo, war waxaan dadka ha laga qabto. Ilaahayna dadka ha ka qabto, idina waxaan dadka ka qabto. Waxaani wax caadiya maahe, qofkani qof caadiya maahe. War waxaan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa maxay qofkan ciilani? Waxaan ciilan ee aan islaan dhaafayn, ee oday dhaafayn, ee ilmo yar dhaafayn, ee rag dhaafayn, ee suldaan dhaafayn, ee wadaad dhaafayn.
War waxani muxuu ahaa dee? Waxani muxuu ahaa? Waxaan Ilaahay ummadii aanu, war qofkan muxuu, waxaan Ilaahay nala soo doontay muxuu ahaa? Waxani muxuu ahaa? Yaa waxaan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaan wax jira maahae, waxaan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Annaga caayana mooyaane, annaga qiyaamaha aabbihii gubaynay kaale, annaga naxidhde inaanu aabbaha qiyaamihiisa gubi weyno. Annaga ma waxaadna mooday nimankaa masaakiinta aad maalin walba dumarkooda iyo carruurtooda ka eryanayso? Waanu kula dagaalamayna annagu, hubna waa haynaa, lacagna waanu haynaa, aanu kugu ridno, kugula dagaalano. Ilaahay waa noo dhiibi, lacagna waa haynaa, awoodna waa haynaa, tii Ilaahay baanu haynaa, kitaab munazila baanu sidana. Wallahi xabad baanu kula dhacayna adiga aabbahaaba haddaad ummadda ka fadhiisan weydo, haddaad ummadda ka fadhiisan weydo. Maxkamadda xaafadda berri ninkaa waa xukumaysaa. Ilaahay ha ka soo daayo. Ilaahay ummadda waxaan ha ka qabto isagana. Soomaydaan garanin waayo waxaan wax allaa. War wux muxuu ahaa niyo? Waxaan muxuu ahaa? War waxaan muxuu ahaa horta? Waxaan ciilqabaha ah muxuu ahaa? Yaa waxaan madaxa soongura leh, madax soongurlahan wuxuu muxuu ahaa niyo? Xanuunka ah soongur baynu madaxweyne ka dhigan. Horta soongur weligii ma taqaana? Soongurka baalka laya. Waxaan niyo Ilahay ummaddaa ka qabto. Waxaan wax caadiya maaha. Waxaan Ilaahay ummaddaa ka qabto. Wax qurina weeye, wixii faqashba weeye. Waxani faqash tiri sheegi jiray, isagaa faqashee. Waxa xilmaa waxaan maxilba, waxaan noocan oo kale maxil baa lala suga. Muxuu aniyo ilmaada reeleedhe? Waxaan muxuu aniyo? Waxaan muxuu ahaa inaada? Waxaan muxuu ahaa? Waxaan xanuunkaa muxuu ahaa? Wuxuu waa xanuune. War waxaan xanuunka aynu dooranay muxuu ahaa horta? Miya dadku miya wallaahi sabaayad nin dubi jiray oo dumarka la ficila baynu dooranay. Dhaqanka dumarkuu leeya, wallahi iyo billah, iyo ficiltanka iyo xamaasadda dumarkuu leeyahy. War wuxu muxuu ahaa niyo? Muxuu dhaqan xumaa? Yaa wuxuu muxuu ahaa niyo? War waxa niyo waan dilla gebigiisa. War waxa aan dillo. War waxa local maaha, waxan waa localku muse, waa xaafadda. Waxaan xaafadda aniyo waxaan niyo wuxuu muxuu ahaa niyo? Waxaa ma idinka yaabiyaan horta? Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunka waxaa ma idinka yaabiyaan? Aniga waxan baa iga yaabiyey, waxan baa iga yaabiyey. Weliga intaan dunida dadarkayga waxan baa iga yaabiyey. Farmaajo timaha beertayna arkayo lama yaabin, laakiin waxan baa iga yaabiyey. Qofba wax ma ka yaabiyaan? Ilaahay ballankii anna imankan bidaarta soo beeranaya, Farmaajoba timihii buu beertay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Yaa 20 sanan dib isu soo celinaya, 20 sano ayaan dib isu soo celinaya. Gacan kulul baan gaadhiga ku kaxeeyey. Mar haddii madaxweyne Farmaajo uu bidaartii iska beeray, yaa wallaahi madaxweynenimadu bal iisoo duceeyey inaan madaxweyne noqdo, iisoo duceeyey inaan madaxweyne noqdo, iisoo duceeye, iigu soo duceeyey madaxweyne, madaxweyne igu habaara inaan madaxweyne noqdo. Wallaahi billah, alla maxaan dadkan sii u geli lahaa, sidaan idin geli lahaa haddaan madaxweyne noqdo. Bini aadan baan idinka dhigi lahaa, bini aadan xay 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 baan idinka dhigi lahaa, barwaaqaan idin gelin lahaa, liin baad daaci lahaydeen, xabxab baad idin dhisi lahaydeen, wallahi baradhaad qufuci lahaydeen. Markaad tagaan baradhaad qufuci lahaydeen gebigiina. Cagabararba maydaan aragteen, cagabararba. Yaa wallahi inaydaan cagabarar aragteen. Haddii Ilahay madaxweyneyga kan dhigi lahaa, hal guri idinkama dhisteen, wallahi iyo billaah hal guri ma dhisteen. Mushaharkayga markaan urursadana, mushaharkayga markaan urursadana, dadkan wax ugu sii siyaadin laha. Farmaajo wallahi bidaart buu lahaa iyo bilaahi wuu beertay.
Wuu beertay bidaartii, wuu beertay, wuu beertay. Aada iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba. Dhowaanna waxaa laga magacaabayaa wasiirkii la taliyaha madaxweynaha arrimaha waqooyi galbeed, ahna wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed, Jineer Amiir Nuclear. Imanka anaa isu magacaabay, laakiin ayaan dhow waa lay ansixinaya wasiirka haddaan Ilahay nafta iga qaadin. Yaan ahayn wasiir Soomaaliyeed baan noqonaya ayaan dhow haddaan Ilahay nafta iga qaadin. Markaasaan Muuse eryanaya. Markaan Muuse eryanaya waa markaa adduunka meel walba waan ka soo xidhaya, meel walba. Ilaahow yaa marun wasiir iga dhiga, mar un yaa wasiir iga dhiga. Wallaahi kaadidaadaan kalax ku shubi lahaa Muuse, kaadidaada. Ilaah baa igu Hargeysa iyo Burcaynu iseryan lahay habeen iyo maalinba, dhowda iska saari lahay. Ilaah baa igu anoo ciidamadaydii wata, nin Soomaaliya ka yimi aa nagu soo duulay ayuunbaad meelaha la soo istaagi lahay oo wasiira bas odhan lahaa. Anu inta TV qabsado, anu waxaan ahay ninkana waa mujrim, anu nin Somalilandera baan ahay. Soomaaliya dhulkan waa dhulkaygii, xaq baanu leeyahay. Miyaa dowlad Soomaaliyeed mooye dowlad kale jirta? Maya, waa maamul goboleed nabada amba nabad baan wadaa. Isagaa mujrima, adduunku ha isugu kaaya yimaado. Wallaahi iyo bilaahi, adiga iyo aniga iyo beesha caalamka noqonaysa. Ilaah baygo, dadkani way cabursan yihiin, dadkani 30 sannadood bay cadaabnaayeen, looma dul qaadanayo. Waana run, waana run. Haddii Khayre iyo Farmaajo hadday caqli leeyihiin, maanta aniga wasiir hayga dhigaan. Maanta haddii midnimada la doonayo, aniga wasiir ha layga dhigo. 3000 oo wiil oo ciidanana anaa keensanaya. 10,000 baan keensanayaa gobollada waqooyi. 10,000 oo wiil oo gobollada waqooyi u dhashay baan keensanaya. Halay tababaro uun, hubna halay siiyo. Gobollada waqooyi anaa gacanta ku dhigaya. Marka ballanka Ilaahay, gobollada waqooyi anaa gacanta ku dhigaya. Nabad iyagoo ah anaa gacanta ku dhigaya. Haddii kale codbixina la qaada baan odhanaya. 90% dadku Soomaali weyn bay doonayaan. Dee dadku waa cabsanayaan. Dadka xaafad baa haysata, xaafad baa madaafiic la dhacaysa, xaafad baa habeenkii hoobiye. Jaamacaddii Burcaad arkayseen, hoobiyuu la ag taagnaa. Suug seven waariya waa seven. Hayaay, waa meeshu ma Burco mise waa Tukaraq? Waa seven. Hadda magaca Ilaahay, war niyahow, war inaadeer Khayrow, qoodha iyo xeradaa wasiirka iga dhigin adeer. Khayre iyo Farmaajo isu tago oo war ninkan aan cadaaba wasiir iga dhiga. Ninkan anaa naaraa jiirhsiinaya eh, anaa naar naar kaga dhigaye. War ninkan wasiirun iga dhiga. Xitaa Muqdisho habeenu hooyan maayo. Magaca Ilaahay, Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere meelaan ahayn inaanan habeen walba weeraraynin. War niyo aniga wasiir iga dhiga. Waxaan anaa aqaano sida loo dile eh, waxaan anaa aqaane eh, mujrimka noocana anaa aqaane. Niyo wasiir iga dhiga. Ilaa xaq baanu leeyahay, muwaadin baan ahay. Miyaynaan midnimo doonaynin? Miyaynaan Soomaalinimo doonaynin? Miyaynaan calankan sharaftala doonaynin? Inaynu calankan xaafaddu samaysatay aanu bedello. Muqdisho meel iska imaada, qof baa iska tagay Muqdisho. Ra-iisul wasaare ama madaxweynuhu hayla soo hadlo, ha yidhahdo waa lagu siinaya wasiirka kaalay. Ballanka Ilaahay, midnimo iga dhow inaana jirin. Waayo anugu xaafadda anaa masaabiir meel walba u dhigay xaafadde. War ilmaadeerayaal, nio Farmaajo, Khayrow, inaad yar dowladda soo dhaafiya Xamar qodhin iyo xiradii dowladdan Xamar soo dhaafiya. Anaa wasiir dhalinyaro ah oo dhalinyaradii afaqaan, oo odayaashii afaqaan, oo culimmadii afaqaan, oo hablihii afaqaan, oo hooyooyinka afaqaan. Maxaad iga doonaysaa? Aniga wasiir iga dhiga. Dadkaba anaa idin tusaya iyagoo calanka Soomaaliya sidaa u siday, Soomaalidii midowday, saxalkii baxayo samaatay. Warni aniga walaalka Sheekh Shamsadiin Makawi, walaal aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wareedhe, war aniga wasiirkayga ii magacaaba. Weliba waa wasiir buga anaa samaystay, wasiirka nuclearka. Ila nuclear ma lihini, waar anaa iska samaystay wasiirkayga nuclearku niya ansixiya.
Shaambaduna igu dhufta. Maxaad iga xaasidaysaan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare? Maxaad iga xaasidaysaan? Shaambaduna igu dhufta. Wasiirka nuclearka, Ilaahay magacii nuclearku ii qaaday, nuclearnimadeeda igu shaambadeeya. Waar wasiirka amniga qaranka nin baa haysta dee. Waar anigu amnina ma rabe, wasiirkayga yaraa caatada ah anigaa balgantaalle iyo wax nuclear u eg samaynaye. Waar wasiirkayga nuclearka ii magacaaba. Ma intaasaynaani siin karaynin? Ila maalin walba derajo kalaad iska magacowdaane. Wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed ii magacaaba. Waxaanana eryanayo dulliga ah ee meesha fadhiya madaxa soo gura leh. Waxaan annaga cadaabayna. War madaxweyne, war madaxweyne, war raysal wasaare, war yaadhaheen, war yaadhaheen, war wasiirka ii magacaaba, wasiirka ii magacaaba. Qofkan anaa cadaabayo, naaraa jirsiinayo oo wallaahi inaanu nabad dib meel ugu seexanin. Adduunkana meel kastuu dhoofo anaa daba istaagaya, albaabku garaacaba anaa dacwad ka horgeynaya, aniga oo wata 10,000 oo qof reer waqooyiya meel walba. War ninkan anaa cadaabaha jirsiinaye. Waa adiga arkaya dhallinyaradii laamiga Hargeysa bartankeeda dhallinyarada isku daldalaysa. War Ilaah baan idinku dhaariya, waxaanaan dadka ka kiciye. War wasiirka ii magacaaba. Soomaalinima hadday jirto, wasiirka ii magacaaba. Oo madaxweyne yaa dhiiggu igu kicine, wasiirka ii magacaw, ii magacaw wasiirka. U sheeg ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ha ii magacaabo wasiirka, ha lay magacaabo wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga. Anigana cadowga hay jibinine, ilaa wixii oo dhan ba ay soo eegayoo le Soomaali weyn baa tagtay, maxaad haysaa? Ii magacaaba wasiirka, nacala shaydaan ku yaale. Ii magacaaba wasiirka, wasiirka ii magacow. Haddaad ii magacaabo weydo dee ma garanayo, midnima aana doonayn. Haddaad ii magacaabi weydo wasiirkaygaa waraabowtaagga ah, xitaa cid igula murmaysaa ma jirto. Madaxweyne, wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga federaalka Soomaaliyeed, bal hadda eeg, injineer Amiir Nuclear, bal eeg yaa bal waa kaasi. Madaxweyne, yaa kugula murmaya? Ila waa anaa waxba wada leh. Yaa kugula murmaya? Yaa kugu qabsanaya? Cidda ku odhanaysa maxaad u magacooday waayo? Yaa ninkan baan eryanayaaye. Adigoo wasiirka waxaa isu ka sawirtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, idinkoo wasiirka ay siiyey oo dabadeetana aan sidaa isu kala bixiyey, oo dabadeetana Muuse TV-ga ku waashay oo seexan waayey oo orod ku waashay oo cabaad ku waashay, oo aan halkaa eryanayo banaanka Burco aroori, isagoo Burco isku yimi oo aan aroori eryaday oo halkaa ka booday unbaa ii sawiran, oo galay Dhoqoshay oo aan kala daba tegay, oo candho dhexe oo Sibidhle oo aan kala daba tegay, oo halkaa Etoobiya ka galay, Jigjiga halkaa ka soo galay ayaa ii sawiran. Madaxweyne, ii magacow, ii magacow. Nin wax qaban karayaan ahay anigu, nin wax qaban kara, Soomaaliya oo dhan hanan kara, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda hanan kara, Soomaalinimadu ku weyn tahay, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay. Weliba dadkayga reer waqooyigaana aad bay isii jecel yihiin aniga. Waayo, maxaa lay caaya, lay eryanaya? Waa layga samri laaya. Madaxweyne, ii magacow wasiirkayga, ii magacow. Waad i daawataa. Xitaa wasiirka sportiska iyo ciyaaraha, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, message baan u qoray aan leeyahay: waxaan ahay guddoomiyaha ururka Midnimo Doon, ahna wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga Soomaaliyeed. Message-kaa markii aan u diray waxaan kuhi waxaan u baahanahay in deg deg la ii garab istaago, wasiirkayga lay magacaabo. Aad iigu sheegto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ilaa imika risaaladeydii ma eegin. Waa qalad weeyaan, waayo wasiir baana, waa inay eegto weeye risaaladeedi. Maxaa tan ya sideedii siday sheekadani tahay? Waxa weeye, duqa gobolka Banaadir waanu wada hadalnay maalin dhowey.
Waxaan ku dha dadkan shaqaalaha aad qorayso ma reerkiina? May buu igu yidhi Amiirow, ee waa dhallinyarada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo qabiil walba leh. Waayahay, soo dhaafi baan ku uhi baasha Muqdisho iyo Banaadir. Waayahay buu igu yidhi, waa shaqa abuur. Haddee war anigu nimankan waa la garnaqsanaya, waayo anaa Soomaaliya, waa dhulkaygii, Muqdishona waa caasimaddaydii, calankanna waa calankaygii Hargeysaan ka taagay. War meeshii aan ka keenay baan ku celinaya. Ummaddu kan bay rabtaa, ummaddu calankan bay doonaysaa, ummaddu calankan bay u ooyeysaa. Soomaad garanay? War madaxweyne, wasiirkayga ii magacow, wasiirkayga ii magacow. Anaa dadkan qurbaha anaa midaynaya, Isaaq anaa midaynaya, Habar Jecle iyo Habar Yoonis anaa midaynaya, anaa walaala ka dhigaya. Muuse Biixi baa isku diraya, anaa walaala ka dhigaya. Anaa labada dhinacba waxa weeye labadaba anaa ah. Habar Yoonis anay dhalan oo carruurtayday dhalan oo waxa weeye faamligayga oo dhan ba ah, oo walaaladayba ah, oo abtiyaashayba ah, oo awowyadayba. Wara waxaan waa faamligaygii uu ninkan isku cunay, waxaan isku ba'ay ee isku hoogay waa faamligaygii. Waxaan meel walba waxa weeye meydkoodu waran yahay waa faamligaygii. Kuwan waa ilmaadeeraday kale. War waxan waa dadkaygii. Ninkan bahalka ah ee madaxa soongura leh ee meeshan jooga, miyaad wada shaqaysaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare? Ninkan idinkama shakiyayey, miyaad wada shaqaysaan? Yaa ninkan miyaad wada shaqaysaan? Madaxweyne, wasiirkayga ii magacow, ii magacow haddaydaan wada shaqaynin. Haddii kale dowladda lafteeda Soomaaliya ka tashanayo. Anuu marnaba Soomaaliya ka tegi maayo, calankaygaana dhigi maayo, marnaba Soomaalinimo ka tegi maayo. Wallahi sidaan u xidhay iyo bilaahi baan ku dhimanaya, anigoo Soomaali weyn midaynaya, nabadooda ka shaqaynaya, cadowgooda la dagaalamaya, midnimadooda ka shaqaynaya. Aniga nin siyaasiya waxba igama gelin. Aniga marba ninkii madaxweyne noqdaa madaxweynahayga ah. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynahayga ah, ra'iisul wasaarehayguna waa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenkayguna waa Mahdi Xuseen Guuleed. Soo maydaan garanin? Waxa weye waan u hoggaansamaya, waa qarankaygii wey. Aniga Muuse madaxweynehay maaha, waa barasaab wey. Barasaab, barasaabna waa barasaab madaxa fookar gashaday wey. Soo maad garan? Anaana ka daba tegay. Waryaalahe, war Soomaali weyney, Soomaali weyney, war qoodhii iyo xeradiin ii soo qoro maanta wasiirka nuclearka sida iigu soo yaaciya. Madaxweynaha way gaadhay, ha gaadha sawirkaygu. Wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga Soomaaliyeed, Injineer Amiir Nuclear, nacalla shaydaan ku yaal, sidaa ugu soo yaaciya Facebook. Madaxweynu bal maruu madaxweynuhu hays karta eh, bal soo yaaciya. Bal horta taageeradayda maanta madaxweynaha tusa, awoodeyda Soomaalinimo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha tusa, inaan labadaba madaxweyne. Saacaddii aniga waxaa ii codaynaya 100,000 oo qof haddii doorasho one man one vote la galo. Wallahi, wallahi inaan bay kuu sheegi, 10kii daqiiqo 100,000 baa ii codaynaya, 100,000. Ma garata? Adiga laftaada inaan ku ololeeyo isku day. 5ta sane soo socotay in lagu bedelo ma rabo. Madaxweyne, wax fahan. Aniga Amiir baa la yidhahdaa, Daahir ya Shams baa la yidhahdaa. Madaxweyne, doorashada soo socota haddaad doonaysa inaad ku guulaysato, waa inaad aniga wasiirka iga dhigta, waayo anaa dadka ka dhaadhicinaya waxqabadkaaga. Waxaad u baahan tahay nin codkara oo dadka wuxuu sheega, oo qarannimada dadka xasuusiya, oo qalbiga dadka la ruuxa, oo ummadda meel u jeediya aad u baahan tahay. Madaxweyne, nin aan gabban baad u baahan tahay oo ummadda beerka kaga laada runtu waxay tahay qarannimada iyo soomaalinimada iyo daljacaylka. Soomaad garan? Madaxweyne, wasiirkayga ii magacow. Anuu kuma lihi wasiirka warfaafinta iiga qaad, kuma lihi kursiga. War madaxweyne, wasiirkaygan anaa samaystay. Muuse Biixi baa inama yarar soo diro masuuli, sanadka dambaanu kuu magacaabaynaa wasiirka nuclearka ee aad iyo aad baad u mahadsantahay, shaqo wanaagsan. Markaasuu maalintii dambe Burco jeelka ka furayey ayaanu habeennimadii baanu wada hadalo. Masaan kuri, Muusow, wasiirkayga maysiin. Horta maalintii baan gantaal ku dhuftay, habeenkii baanu wada hadallo. Masaan kuri, wasiirkayga maysiin, Ilaahaaga haddaad nabad ka doonaysid. Markaasuu igu yidhi, maya, horta iminka safar baan galay, safarkaa ka soo noqdo. Waayahay baan kuuri, goormaad siin? Markaan soo laabtaan wasiirkaa ku siinayaa buu igu yidhi. Wuu baxay, Burcuu tegayo. Dhallinyarada miidiyaha ka hadasha nin kamida waa ila soo hadlay. Wadiga arkay videoga uu duuban yahay, daawada. Maalintuu jeelka Burco uu furayey, dhallinyaradii baa dhinac walba rasaasta igala dhacday. Yuuha waa aniga.
Hadeeg markuu soo noqday muddo joogayna waxaan nin baan la hadla masaan arda wasiirkaygi meeyi? Waayo wasiiradiisoo dhan baanu saaxiibna. Annaga waa walaal, waa mashquulsan yahayo walaa waa sidan. Dabadeetna waxaan ogaaday meesha inaan waxbaba oolinba. Dee madaxweyne, adiguna sida Muuse ay casirxee bakti wasin dee Muusena bakti wase Muuse aakhira noo diraanu 2 sannadood aabba Muuse barar Soomaali caayayn oo ummaddaanu kala dilayn oo waa xanuun, waa madax soongur wey. Madaxweyne, dembigan waxaa iska leh badha saabka Hargeysa, xaafadda Hargeysa ayaa dembigan leh. Anuu dembiga malihi, shaydaan baa nagu shaqaysanayay inaan ummadda cadaabayey oo aan ummadda nuclear la dhacayay. Madaxweyne, shaydaan baa nagu shaqaysanaya, shaydaan. Annagu caadi maanaan ahayn, iminkaanu caadi nahay oo wasiirkayaga noo magacow, noo magacow oo wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga federaalka Soomaaliyeed annagaa le nasiib. Maxaad nugu diidaysaa? Maxaad nugu diidi? Annagaa dadkaa Soomaaliyeed ku midaynayna wasiirkaa yaraadna siisay. Aniga wasiirkaygu waxbuu qabanaya, Soomaali buu isu soo jeedinaya, dhallinyaradoo dhan ayaan gacanta ku qabanaya, dhallinyarada dalkoo dhan baan isu keenaya. Ma garat? Dhallinyarada shaqaabuuru samaynaya, nuclear baan keenaya, Ruushkaan tegaya. Ma fahanta? Ruushkaan odhanaya maxaad ka sheekayn meeshan anaa caadi u handaraabaya. Madaxweyne, meeshan anaa caadi u handaraabaya, isii wasiirkayga, wasiirkayga isii. Ummadda Soomaaliyeed way jeceshahay, anna waa jecelahay. Ma doonayo xaafad dambe inaan isku soo xidho, ma doonayo qabiil dambe inaan noqdo. Nin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, mideeya, walaaleeya, balaayada ka qabta, sharwadaha ka qabta, Muuse madax kuti ka qabta. Madaxweyne, isii wasiirka iyo ra-iisul wasaare. Wasiirka halaysoo magacaabo. Anuma adduunyaan idin weydiisanaya? Ma lacag isiiya baan idin leeyahay? War lacag ma rabo, wasiirkaygaasun isiiya, anaa wax qabanaya markaas. Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan muwaadin Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan xaq u lahayn? Miyaanan xaq u lahayn inaan wasiir noqdo? Miyaanan xaq u lahayn inaan ummaddayda hogaamiyo? Miyaanan xaq u lahayn inaan midnimada ka shaqeeyo? Miyaanan dalka iyo calankan wax ku lahayn anigu? Haddaan muwaadin ahay, wasiirkayga deg deg halay siiyo. Anigu CV keenso iyo kan keenso, nuclearkaasaan ahay. CV-gaad iga doonaysaa waa maxay? Waabadii haysaabeen, waabadii haysaaba oo aniga nuclearka ah. Luuqadeeda hooyana waa qora, waana ku hadlaa. 7000 oo cilmina waan aqaanaa, diinina waa aqaanaa, maadina waa aqaanaa. Adduunkana anaa sankaa ka wada xidhaya. Maxaad iga doonaysaa? Maxaad iga rabtaa? Dee hanala siiyo wasiirkayga. Libaaxyadaana waan korinaayo, maxaa naga doonaysaa? Masii wasiirka, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Looma dul qaadan karayo waxaa wixii ka badan looma dul qaadanayo. Ma garata? Daacadnimadaad iga doonaysaa waa maxay? Adeer, meel walba calanka Soomaaliyeed baa igu jiray. Gow ciilan kuu qabayo, calan kula dhaca. Ilaahow Soomaali, Ilaahow Soomaali, Ilaahow Soomaali, Ilaahow Soomaali, Ilaahay Soomaali naga dhaliyaba karaamo iyo sharaf iyo cisna siiyey. Marka anyway, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, wasiirkayga halaysoo magacaabo, halaysoo magacaabo si deg deg. Wasiirka nuclearka dowladda dimuqraadiga Soomaaliyeed halaysoo magacaabo. Wixii hore shaydaan baa naga keenay, ilaa waanu xanuunsanayno, Soomaalinimo maanaan arkino. Ma calankaa xaafadaan ku hoos dhalanayo, xanuunkaa xaafaddu qabtuun baanu qabnay. Hanala siiyo wasiirkayga, si deg dega wasiirkayga halaysoo siiyo, si deg dega wasiirkayga halaysoo siiyo. Madaxweynahana ha layga gaadhsiiyo fariinta, ha layga gaadhsiiyo. Anigu nin wasiir iga qaad kuma lihi, hawlaha guud guriyeynta ma rabo. Wasiirkayga nuclearka oo hoos taga, weliba wasiirka gaashaandhigga oo anigay hoos imanayo, waayo anigu ciidankaan aada u aqaana, ciidan tayada baa soo saaraya tiknolojiyada.
Halkaa wasiirka gaashaandhigga laftiisa waanu wada shaqaynaynaa. Waa inaan anigu ka baawar weynaade oo waxa weeye, waayo ma ogolo ciidanka in lagu tunto. Ciidan tayale baan doonaya inaan u dhiso Soomaaliya si deg dega. Ciidan aan dhexda ugu xidho dhagax ayaan doonayaa inaan dhiso oo Soomaaliyeed, oo ka fog qabaalad, qabyaalad, oo ka fog waxa weeye lacag doon, oo ka fog, ma garanaysa, xanuunkan ummadda haya, wadaniyad, qarannimo, Soomaalinimo aan sidaa ugu soo shubay. Ciidanka dhammaantii waxaan ku beerayaa muxibo wadaniyadeed. Madaxweyne, maad ifahantid adugu, maad ifahantid, ra'iisal wasaare iyo madaxweyne, ifahma, ifahma. Maanta askari baad arkaysaa sawirkii madaxweynaha goynaya, waayo markuu tababaranayey ayaan wadaniyadda waxay tahay la barin, qarannimadaan la barin, sharcigaan la barin. Reer baa soo kaxaysto, askari baa laga dhigay, nin buu ilaalinayay. Waxaa weeyaan looma baahno. Qalbigaa lagaga shubayaa wadaniyadda qalbiga. Hadday abeesa jaqayso inuu ilmeeyaa la doonaya, abeesa jaqayso uu qarannimada u dhinto. Noo magaco wasiirka madaxweyne, noo magaco. Salaan madaxweynena waanu ku saarna, mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisal wasaare. Wabilaahi tawfiiq. Ilaahayna hawshaad udaan haydu ku garab galo. Annagu waxa weeye wasiirkayga halay soo magacaabo. Wasalaamu calaykum.